Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer maqashay taleefana la leeyahay waxaa la socda S Pen. Dabcan S Penku waa qalin u gaara shirkadda Samsung oo ay soo raaciso taleefanadeeda ugu awooda badan ama kuwa ay siiso awoodaha ugu badan ee uu telefoon leeyahay. Telefoonkan waa telefoonkii ugu dambeeyey ee ay Samsung soo saarto, uguna awooda badan taleefanada maanta dunida yaalla. Waxa uu wataa sidoo kale qalinka aad maqashay ee S Penka loo yaqaano. Dabcan waa maxay S Penku? S Penku waa qalinkan aad u jeedo ee caatada ah, laakiin sida uu caato u yahay uma awood yaraa. Waxa uu qaban karaa waxyaabo aadan marna niyadaada gelinin inuu qalinkan yari qaban karo. Waxaan rabaa marka aan kuusoo koobo muuqaalkan inaan wax badan kaaga sheego awoodaha uu leeyahay qalinkan loo yaqaano S Penka. Waxaan rajaynayaa in waxyaabaha ugu muhiimsan qalinkan uu leeyahay aad muuqaalkan ku arki doonto. Bal ugu horreyntii aan ku bilaabo qalinkan iyo qoraalka. Dabcan marka qoraalka loo yimaado, Samsung waxa ay dadaal badan ku bixisay in qalinkan xagga qoraalka ama marka telefoonka wax lagu qorayo uu qofku dareemo sida in buug iyo qalin uu adeegsanayo oo kale. Dabcan waa uu ka awood badan yahay xitaa qalmaanta caadiga markii la fiiriyo, sababtoo ah isaga keliya ayaa noocyo badan oo qoraala qori kara, noocyo kala duwan oo qalmaana ayuu matali karaa marka telefoonka aad wax ku qorayso. Markii aad saas uga soo saartaba, waxaad awood u leedahay inaad dhahdo note-ka ii fur, oo haddii aan qalinka soo saaraba note-ka ha ii furmo si aan wax ugu qorto. Uma baahnid markaa inaad note-ka soo furato, waad soo bixinaysaa note-ka, isaga ayaa furmaya. Dabcan qoraalka ayaad hore ka bilaabaysaa. Markaad wax qorayso marka waxaad maqlaysaa dhawaqa yar oo aad is leedahay warqad iyo qalin ayaad wax ku qoraysaa. Sidoo kale waad iska tirtiri kartaa, goomo yar ayuu leeyahay, eraserka ayaad taabanaysaa, kadibna sidaa ayaad u tirtiraysaa. Way fududahay. Sidoo kale haddii aad xagga qalinka taabato, qalinka dhumuciisana waad weyneyn kartaa, waad yarayn kartaa, midabo kala duwan ayaad dooran kartaa, sidoo kalena noocyo kala duwan oo qalmaana ayaad dooran kartaa. Awoodaha kale qalinkan uu leeyahay waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano Smart Select. Smart Select marka aad doorato, dabcan waxa aad jaran kartaa ama aad calaamadaysan kartaa qeyb shaashadaada ka mid ah. Sidaas ayaad u calaamadeynaysaa. Dabcan inta aad rabto ayaad calaamadeynaysaa. Markaad calaamadayso qeybtaa shaashada ka mid ah ee aad dooratay ayuu soo jarayaa, sawir ahaan ayuu ka dhigayaa. Isla halkaas ayaad wax ku dul qori kartaa. Marka intii yarayd oo shaashadda aad ka jaratay ayaad wax ku dul qori kartaa. Qalinkan marka aad ku adeegsanayso telefoonka waxa uu leeyahay sidoo kale qayb loo yaqaano Screen Write. Screen Write waxa uu sameynayaa marka aad doorato telefoonka oo dhan shaashadiisa ayuu screenshot ka qaadayaa, sawir ahaan ayuuna kuugu keenayaa. Sawirkaas dushiisa ayaad wax ku dul qoran kartaa, waxa aad doontana ku samaysan kartaa. Haddii aad doontana waad soo yarayn kartaa oo qayb ka mid a shaashadda ayaad kasii jaran kartaa. Sidoo kale awoodaha qalinkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu leeyahay qayb loo yaqaano Live Message. Live Messageska marka aad doorato kaamirada ayuu ku furaya. Dabcan marka aad kaamirada furatana meel ayaad sawiri kartaa. Tusaale ahaan sawirka aad ka qaado ayaad wax ku dul qori kartaa, laakiin waxaas aad ku dul qorayso ogow waxay noqon karaan xitaa waxyaabo dhaqdhaqaaqaya. Tusaale ahaan qoraal marka aad sawirayso ayuu dhaqdhaqaaqa sii samaynayaa. Qofka marka hadhow aad u dirto qalinka qaabka aad u qortay oo kale ayuu dhaqdhaqaaqiisan qaadan karaa. Marka dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayuu leeyahay live message-ka. Sidaasna waxa aad u diri kartaa sawir ka duwan sawirada ay dadka diraan. Waad qaadaysaa, waxbaad ku dul qoraysaa, waxaas aad qortayna dhaqdhaqaaq ayaad u samayn kartaa, dabcan kala duwan iyo midabo kala duwan. Marka laga soo tago inaad telefoonka note ku qaadan karto, waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in aad si khibradaysan aad wax ugu sawiri karto. Dabcan haddii aad tahay qof qalin iyo warqad wax ku sawiri jiray, waxaad ku sawiri kartaa halkan pen upka. Markaad timaado, dabcan waxyaabo dad kale ay sawireen xitaa halkan waa uu soo gelay haddii aad internet ku xirato. Adigana waxyaabaha aad rabto in aad si xirfadaysan u sawirto ayaad halkan ku sawiraysaa. Dabcan haddii aad doonto sawir ayaad kasoo qaadanaysaa galleryga. Markaad kasoo qaadato sawirkaas ayaad inta raacraacdo waxaad ku samayn kartaa sida sawirkaas oo kale ayaad u qurqurxin kartaa, ama isagoo art aad ku samayn kartaa. Ama sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad mid cusub abuurato, backgroundka ka bedesho, cabirka aad doonto aad qaadato, isla markaana khibradaada sawir aad halkaa kusoo bandhigto. Ha way ii baxday. Waxyaabaha kale oo qalinkan uu leeyahay waxaa kamid ah wax loo yaqaano AR Doodle ama augmented reality doodle.
Optionka marka aad doorato, kaamirada hore ee selfiga ayuu ku furayaa, kadibna wejigaaga ayaad arkaysaa dabcan, sax? Markaad wejigaaga aragto, waxaad samayn kartaa inaad wejigaaga wax ku dul sawirto, waxaana ay la dhaqdhaqaaqaan wejigaaga. Inta dhaqdhaqaaqa wejigaaga waxyaabahaas ay la samaynayaanna waad duubi kartaa, qof ayaad u diri kartaa ama waad kaydsan kartaa. Sidaana waxaad isaga qaaday video ka duwan videoga ay dadka kale iska qaadaan marka kaamirada hore ee selfiga ay doortaan. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kale qalinkan uu leeyahay waxaa kamid waxa loo yaqaano AirView. Dabcan AirView-ga marka aad u baahan tahay inaad isticmaasho, qalinka kuma taabanaysid shaashadda, keliya waad u dhaweynaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan galleryga tago, waxaan samayn karaa in haddii sawir aan rabo inaan previewgiisa arko ama sida uu u egyahay, anigoon dabcan sawir ka furin, waxaan keliya sameynayaa inaan qalinka u dhaweeyo sawirka aan rabo in aan soo weynaysto ama aan arko. Qalinka ayaan u dhaweynayaa, waa kaa. Kan kale ayaan u dhaweynayaa, kan kale ayaan u dhaweynayaa, kan kale ayaan u dhaweynayaa, waa kaa. Marka intaa laga soo tago, haddii aad doonto in aad kor u socoto ama aad hoos u socoto, hoos ayaad imaanaysaa keliya, sidaas ayaad leedahay, waad u dhaweynaysaa qalinka, fallaarta hoose ayaad soo baxaysaa, isaga ayaana hoos u soconaya. Haddii aad kor u baahan tahayna sidoo kale, haddii aad hoos u baahan tahayna hoos ayaad u soconaysaa. Sidoo kale waa isla galleryga gudihiisa, haddii aad doonto in aad sawiro dhowr ah calaamadaysato, buttonka ayaad taabanaysaa keliya, kadibna sawirka aad rabto inta aad rabto ayaad sidaa u calaamadaysanaysaa. Haddii aad hoos usii jiidan, hoos ayuu usii soconayaa. Haddii aad kor u jiidan, kor ayuu u soconayaa. Intaas ayaad sidaa ku dooratay adiga oo aanan fartaada ku taabanin mid mid. Buttonkan ayaad dooranaysa, aad taabanaysaa keliya, kadibna waad ku calaamadeynaysaa inta sawir ee aad doonto inaad hal mar wada calaamadaysato. Qaybta ugu dambeysa ayaan joogaaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo qayb loo yaqaano Air Action, oo ah adigoonan qalinka u dhaweynin ama ku taabanin inaad qalinka u adeegsan karto sida remote control oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad doonto inaad sawir iska qaado ama aad video iska qaado, waxaad samaynaysaa in aad kaamirada furato, kadibna aad qalinka un sidaa u taabato, sawir ayuu kaa qaadayaa. Dabcan waxyaabo kale ayuu leeyahay. Haddii aad sidaa dhahdoo kale, waa uu suu zoom garaysmayaa. Haddii aad tusaale ahaan qalinka taabato oo aad geesaha u kala socoto, waxaad ku kala bedbedelan kartaa photo, video, portrait, night mode, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka adiga oonan u dhowaanin xitaa ama u dhaweynin ayaad samayn kartaa inaad remote control ahaan u isticmaasho. Dabcan intaana hadeer ku tusiyey ma ahee, waxyaabo kale oo badan ayuu qalinka leeyahay. Muuqaalkan kuma soo koobi karo sababtoo aad ayuu u dheeraanayaa, laakiin inta ugu muhiimsan waan kugu tusiyey muuqaalka. Waxaana rabaa oo xilligan la gaaray hadeer in aad ka hadasho fikirkaaga ku aadan waxyaabaha uu leeyahay qalinkan S Penka ee muuqaalkan kugu tusiyey. Sideed u aragtaa awoodaha qalinkan caatada ah? Fadlan qeybta hoose nagula wadaag fikirkaaga. Anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay baydankii, nabadgelyo. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im 252, fadlan maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Boqolaal kun oo qof ayaa dabcan kusoo dhaweynaysa, nagu soo biir.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to